Is gone. Waqtigood halkan ay ku lahayn waa u dhamaatay. Waxaa halkaas jooga Team 27 Malaysia qaarkood oo caawa dhan ay isla joogi doonaan, yani Team 27 Muqdisho, oo xasuuso iyo sheekooyin ay halkan ku kala qaadan doonaan oo ay isdhaafsan doonaan, insha Allah.
Team 27 Muqdisho waxyaabo badana ku xasuusan doonaa, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 100 xataa ma dhihi kari. Waqti badanaa isla qaadanay, waqti badanaa sheekaysanay. Halka mid oo u xiisi doono oo ilaa hadda aa ka fikiro, yacni maalintaa ogaaday in safarkooga soo dhuya, ilaa maanta aa ka fikiro, waxaa waaye caweyskii ilaa subaxaa ku gaari jirnay oo sheekaysanayna ilaa salaad subaxa. Anagoo waqtiga waxaa dhihi jirnay waa cadcadda usoo baxday, cadcadda maxaa usoo baxaysaa? Dadku waxaa nacaanba iyagoo inay cadcadda ugu soo baxday iyagoona seexan, laakiin anaga waxaa jeclaan jirnay ina waxaaba jecelnahay ilaa hadda ku jirnaa inay qoraxda dhan ugu soo bixin oo aan maanta dhan sheekaysano. So waxaa waaye walaalo fiican oo qalbi fiican oo sheekadooda igu baxday.
Ani waxaa u xiisaa Team 27, farxadooda, kaftankooda, baashaalkooda, dhammaan wax walba u xiisaa. Even xitaa gameskan dhex mari jiro waa u xiisaa.
Xifaaltanka.
Xifaaltanka.
Markuu dambeysa kuus eegaa kuusna ah.
Anagana.
Maxay ahayd? Face to face.
Face to face eed. Hadda maadaama naga tagay Asad rematch ii sameey ma dhihi karo, laakiin waxaa leeyahay waa igu macsalaameysay, guul darra igu macsalaameynaysa.
Horta wanaagoodii, quruxdooda, shaxshaxdooda wax loo xiisaayo way yihiinba, walaahi bilaa. Dadka markaa korka arkaysa dad xuna kula egyihin, mogtahay, laakiin markaas dhexgashiin oo wanaagooda wax kasta aragtid, yaqa waa idin xiisi doonaa.
Horta gabdhahan quruxda badan waa u xiisi doonaa. Waxaa leeyahay safar salaamo, nabad ku taga.
Aniga waxaa leeyahay gabdhahan quruxda badan way istaahilaan, wax loo xiisana way yihiin, waana waxayna ay kasbadeen. Mideeda kale waxaa dhihi lahaa meel walba aad tagtaan sidaa nii.